Maalmihii dambe waxaa aad baraha bulshada loogu baahiyey qoraallo ay aad uga caroodeen bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan lagu arkay baraha bulshada ayaa ahaa in suuqyada magaalada Jowhar lagu iibiyo hilibka dameerka, taas oo la yaab iyo amakaa ku abuurtay dadka ku nool Jowhar. Haddaba laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan.
Wax ayaantan baraha bulshada la dhex wareegayay oo la dhahayay bulshada reer Jowhar waxay qalaan dameer, bulshada reer Jowhar waxaa loo qalaa dameer. Waxaan saa ka caddaynayaa inay waxaas wax ka jira ahayn, ay yihiin been abuur. Qolyooyinkii waxaa soo dhigayne markaan ka daba tagnay ay saliya raad yeelo waysay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Jowhar ha isdejiyaano. Waxa loo qalay oo xoolihii loo qali jiray waxaan ahayna loo qalay ma jiraan. Waxyaabahan baraha bulshada waa iska eli jireen, dameerkan iyo waxaan madaxyadan la gogoy waa iska eli jireen, laakiin dadaa markii wanaagga ay aadi lahaayena waxay aadeen qaybta xun aadeen, wayna ka soo noqdeen, raalgelinayna ka bixiyeen. Bulshada reer Jowhar waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaanan waxyaabaha noocaas oo kale baraha bulshada loo gelin. Ciddii dambe oo lagu arkane tilaabo laga qaadi doono.
Maanta waxaan isugu nimid, siduu taliya Xasan noo sheegay, arrimo la xiriira in yani ayaantan la waday warar aan suuragal ku ahaynin xag islaam iyo xag bini aadanimo toona, oo ahaa in dameeraha la qalay iyo dameeraha dadkii reer Jowhar kawaankoodii dameeraha la saaray iyo baahi heerkaas la ego. Hadda maanta reer Jowhar u qaban karta inay dameer qashaan inoo muuqata ma aha, mana dhici kartaba. Waxaan caddaynaynaa marka dhammaan bulshadana waa caddaynaynaa inay yihiin warkaas warar ku turakuteen ah oo dad cadow ku ah jiritaanka iyo dadnimada dadka reer Jowhar ee arrinkaas ay wadeen. Xaqiiqdii waxaan aada uga xumaanay dadka qaar ee maanta ka tirsan ee warbaahinadeenna qaarkood oo saaxiibada nagu dhow ahaa inay warkaas ayaga laftirkood si qaldan loo gelsiiyey.